Oo gabadhayda ay Maraykanka ay joogto, hooyadeedna ay la jirto. Haddii Alla ku roon yahayna aana wax wara aanan gabadhayda aanan ka hayn, wax xiriir haba yaraatee aanan la lahayn. Sidaas awgeed walaalkeedna walaalaheedna halkeeda halkaanay joogaan, saddex gabdhood waaye, laakiin aniga midaas ayaa aniga aan dhalay. Saas awgeed ayaan gabadheeda u raadinayaa. Waxaa jirtaa 25 sano.
Muuqaalka ayaan hore gudaha uga galayaa ee aabba ay la fadhiyo. Aabbaha 20 sano ayuu baadigoobayay gabadhiisa. Wuxuuse marka dambe ogaaday in gabadhiisa loogu sheekeeyey in aabaheedba uu geeriyooday. Xanuunka intaa la eg waxaa kasii daran in gabadhu aabaheed aysan aqoonin. Maraykanka ayay ku nooshahay. Waa gabar weyn. Nasiib dara sawirkeeda ayuu helay. Haddii uu la xiriiri lahaa hooyo oo u sheegi lahaa gabadha hooyadeed inuu nool yahay iyo familkina, dhibaatada jirta waxaa waaye wax xiriira kama hayo. Aabbahaas ayaa nala joogo. Muuqaal xanuun badan, ilmo. Wuxuu sheegay in sokor ay ku dhacday, cudurro badan intii uu oynayay gabadhiisa uu baadigoobayay. Waa ku dhowaad 60 jir markan, welina wuu shaqeeyaa oo wuxuu ka shaqeeyaa shaqo aada u dhib badan. Haddii aad igala socoto Facebook page, waxaan kaa codsanayaa follow iyo like, isla markaana waxaan aad kaaga tuugayaa oo aan kaa baryayaa in muuqaalka aad share garayso. Haddii aadan muuqaalka share garayn, waxaan caawin karna malahan. Aabba, soo dhawow. Marka hore maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Illintir.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Riyali. Aniga waa idin soo booqday. Waxaan idinka soo booqday degmadan Yaaqshiid aan idinka soo booqday, xaafadda Suuqbacaad. Alxamdulilaahi, aniga waxaan idinku soo booqday.
Magacaaga noo sheeg.
Anigoo ah Jimcaale Maxamuud Nuur. Haddii Alla ku roon yahay, xanuun badan u ahaayo gabar yaroo aan dhalay, waxayna ku sugan yihiin Maraykanka.
Waayahay. Gabadhaada marka horeet waxaad noo sheegtaa magaceeda.
Xamdi Jimcaale Maxamuud Nuuraa la yidhaahdaa. Waxaana lagu sheegay gabadhaasu waxay joogaan Maraykanka, hooyadeed iyo iyada waa isla jiraan, laakiin wax xiriira haba yaraata ma aanan lehin.
Gabadhaada intaan u gudbin qaabka aad ku weyday, marka hore sharaxaad ma naga sii kartaa gabadhaada iyo sida ay ku baxday iyo qaabkii marka hore aad ku kala tagteen ayada iyo adiga isku weysan? Haye.
Gabadha aniga waa aan furay hooyadeed iyo gabadha hooyadeedaan furay. Wadaad kale ayaa igaaga dambeeyey, laba gabdhood ay u dhashay oo kale. Wadaadkii wuu dhintay. Markuu dhintay ayay baxeen ayagu, waxay tageen Qaahiro. Qaahiro ayaa UN-ka ka qaaday. Halkaasay ku baxeen. Haddii alkun aniga wax xiriira oo aan leenahay haba yaraateena ma jiro. Gabadhaydii 3 sana jirtay, haddana waa 25 sano jir waaye.
25 sana ayay jirtaa hadda?
25 sano jir waaye.
Dadka markaa wareysatay gabadhaada, Maraykanka halkay kaga nooleed?
Minnesota.
Minnesota ku nooshahay. Waayahay. Gabadhaada miyaadan aqoonin hooyadeed meel aad kala xiriirto?
Hooyadeedaan aqaanaa, laakiin meelan kala xiriiro ma aqaano.
Hooyadeed magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la yidhahdaa Haa, Nadiifa Muxudiin Xaaji Faaraxa la yidhaaha.
Waayahay. Waa gartay. Marka waxaad raadinaysaa baadigoobka gabadhaada.
Baadigoobka gabadheyda ayaan raadinayaa, anigoo dhibaato badan qabo. Qof haddii weyn oo owlaad ay ka maqan tahay, dhibaata ayay ku jirtaa, ku sugan tahay.
Sax waay.
Sokor ana qabin xataa waa igu dhacday. Saan mataqaanaa aan u mataqaanaa aan u ilmeynayay oon u dhibaatoonayay, dhibkaas ayaa i haysto. Gabadheyda saas ayaan ku raadinaya.
Waa dhib ma lahan, insha Allah waa raadinaynaaye. Bal gabadhaada si aan baadigoobka u xoojino, kolley dad baa dibadda jiro, eheltiin waxbaa jiro, sawir ma lagaa siiyey? Sawirkeeda maysaa?
Mar dhoweed ayaan sawirkeeda haafkeeda, sawir oo haafaan helay oo iyada ay iska leedahay.
Sawirkaas ayaa waxaan saaraynaa shaashadda si gabadhaada haddii ay kuu daawato amba hooyadeed haddii ay kuu daawato ay maaragtay kula soo xiriiraan. Si aan baadigoob kusii xoojino oo ay ku aqoonsadaan familka. Kolley gabadhaada hooyadeed u garanaysaa. Soomaaliya ka tahay adiga?
Aniga Soomaaliya waxaan ka ahay Abgaalaan ahay.
Haye.
Waxaan kasii ahay Arti Abgaal. Qolo Warsangeliga ayaan kasii ahay.
Waayahay.
Warsangeliga waa sii kala baxay. Waxaan kasii ahay Cumar Warsangeli. Qola Helaawo Maxamed Aadan yirahda ayaan kasii ahay.
Oo nagu filan tahay.
Waa yahay, baadigoobka si aan u xoojino, xaaskaagii hore ee gabadhaada markaasi ay la nooshahay hadday ku garato, maxaad fariina oo aad hawada marsiinaysaa?
Waxaan hawada u marsiinayaa anigoo dhammaan u duceeyhaya macal hooyada, si kastoo aniga la ila dhaqmay mafardaayo, waa u duceynayaa dhammaan. Hooyadeed waa u duceynayaa, gabadheyda waa u duceynayaa. Ilaahay muslim khaalis ha ka dhigo dhammaantood. Arli waxay joogaan oo gaalo. Haddii Alla kood maaho, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qofka maqalkayga muuqaalkayga aragta oo taqaano ha ii sheergarayso. Gabadhayda qofka taqaanana ha isoo wacdo, ha layla soo xiriirsiiyo. Marka insha Allah sidaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan Riyali, Ilaahay khayr badan adigana hala ku siiyo. Ummadda oo dhan Soomaaliyeedna Ilaahay khayr badan Allah siiyo. Wax alla wixii ii sheergareeya iyo kuwa aan ii sheergareynba khayr aan Ilaahay uga rajeeyaha.
Hadda adiga da'daada waa meeqa sano jir?
55 sanaa jiraa.
55 sana jirtaa? Waa shaqaysaa?
Airportkan jooga ahaa.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii joogtaa.
Ilaa iyo meeqa camal?
Laba wiiloo kale, laba wiil.
Laba wiil oo kale ku joogto. Gabadhaada wiilashaas kale ma taqaanaa, ma ogtahay?
Ma aniga inay aqoon baan filaya. Iska dhaaf wiilashaas kale, iska dhaaf.
Sorry, 3 sano jir ahayd marka lagaa kaxeynay.
Saddexay jirta. Aabbahaana waa dhintay baa lagu sheekeeyey. Marka waa iska dhaaf, saas dacwo may noqon marka iska dhaaf.
Ma iska dhib ma lahan, waa gudbaynaa familka gudihiisa, gudaha musii gelayno.
Hay, okay.
Gabadhaada waxaan hawada fariin u marnaynaa haddii ay isfahanto amba ay isdareento amba hooyadeed ay adig qudhaada ku raadinayso contactskaaga iyo wax suuragal wax walba, in Ilaahay uu soo fududeeyo.
Ilaaha fududeeyo.
Waayahay, haddii gabadhaadii ay aabba ku garato amba hooyadeed ay kusoo raadin lahayd, waxaa loo baahan yahay telefoon lagaala soo xiriiro oo shaashada lagugu qoro. Ma noo sheegi kartaa?
Waa sax Waaye, haa, 5 92 73 81. Kaas waa kaas. Kanna waxaa waaye 6 waaye. 2 22. 62. 97. 86.
Labadaas lambar oo furayaashooda wato.
Labada Lambar aan leeyahay.
Mid ka midana shaashadan kugu qoraynaa, midna waa laga soo wici doonaa. Labadooda kee shaashada kugu qornaa?
Labadooda haddii lagu qori kara lagu qoro, laakiin semberi kana u badanahay, laakiin kana lagu qoro, kana WhatsApp le soo maha.
Bes kana kugu qoraynaa.
Kan igu qora, haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaa ku xiran ummad badan oo qayb ka ah team Baadigoob amba Ilintir ee baafinta ila sameeyo. Maxaa ummadaas fariin oo diri lahayd?
Ummaddaas waxaan leeyahay, marka hore bar wiilkan khayrqabaha u duceeya, ummadahoo dhan ha u soo duceeyeen. Wiil baa aan helnay khayrqabo ah, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Ummadoo dhan Ilaahay idinkana khayr badan Allah siiyo. Waxaan leeyahay ii sheergaree qofka sawirkayga qofka aragtaa lambarkan iyo shaashadda la soo saarayna ha ii sheergareeyaano. Ummadahoo dhanna waan u duceynayaa. Ilaahay balaayana ha naga dhowro.
Aamiin.
Wiilkeenana u soo duceeya. Ilaahayna hanoo wax alla waxaan rabno adduun iyo aakhirtaamna Allah hana siiyo. Saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Ma adigana aab Allah kuu fududeeyo. Kulley baadiyaa kugu jirta.
Aad iyo aad.
Baadi ee caruurna way xanuun badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan calool xumaysana waan kaa raaligelinaynaa, dhib ma lahan.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye farxadda iyo murugtaba Ilaaha sameeyey, waana isku xigaan.
Sax waa.
Marka waxaan jeclaan lahayn ummaddu inay ku caawiso, muuqaalkaana meel badan lagu gaarsiiyo, gabadhaadana Ilaahay uu kuu soo sahlo, uu kuu soo fududeeyo.
Aamin.